Waxaan kula talinayaa ardaygu markuu digriida dhammeeyo, masterta dibadda u aada. Anuu talahaan saasaan siiyaa.
Waan garta.
Waxaan ku idhahdaa, haddii facultygaaga waddanka aad baranayso laga helayo, waddankaaga iska baro. Aqoonta haddaad rabto inaad wax sii barato, computerkaad adaa isbari karaa. Laakiin masterta sababtaan ugu talinaya waxa weeye, markaad dugsigii sare dhammaysay, almost nidaamkii jaamacadeed baad la soo qabsatay, waxyaaba fara badan baa kuu baxsan, baahiyahaagii iyo waxaad u baahnayd baad garanaysaa. Qofku marka suuq lagu soo daayo, Maxamedow, isagoo aan garanaynba wuxuu u baahnaa, wuu dawakhaa, isagoo dawaqsan buu ka soo baxaa.
Aad iyo aad.
Qofka yar markuu dugsi sare dhameeyo waa saas oo kale. Marka dibadda loo diro, ilaa hadda muu dareemin baahiyaha saxda u baahan yahay. General school buu soo bartay amba high school buu soo qaatay. Kadib deetana saasaa dhalinyaradu markay dibadda u baxaan intaasoo faculty cross bay sameeyeen intooda badan. 10-ka arday ee dibadda u baxaa, lix ka mid ah faculty cross bay sameynayaan. Faculty way bedelayaan, way bedelayaan, way bedelayaan, way bedelayaan, because of qofkan passionkiisa ma garanayo, wuu hooraya, ma garanaysaa?
Guurguur baa ku jira qofkii.
Badweyn baa lagu sii daayay.
Waan gartay.
Laakiin markaad degree waddanka ku dhammayso, almost waxbaa ku yara qeexan, maadooyinkii qayb baad yara jeclaatay, waxaa laguu sheegay digriigaaga areayooyinkaad ka qalin jabin kartaa laguu sheegay. Marka areadii baad doorani, waad yara nadaamsantay. Marka waxaa jira research baan samaynay weli, walow inkastoo aanan article ka publish garaynoo ah caqabadaha ugu faraha badan ee dhalinyarada Soomaalida si gaar ahaaneed academic ahaan ka hor yimaada markay dibadda waxbarasho u aadaan. Waxaa ka mid ahaa passionkiiba ka maqan. Qofku wuxuu jeclaa oo aanu garanaynba takhasuskiisiiba. Qofku wuxuu ku qanacsan yahay, uu yacni very happy ku yahayba inuu waddanka ka baxayba.